Wasiirka caafimaadka dowladda dhexe iyo hang maamul goboleedyada iyo geeka shir unkufurmi magaalada Kismaayo, kaasoo linku arransada doona xaaladooyinka dambeeya cudurka COVID-19 iyo guud ahaanba caafimaadka Soomaaliya. Wasiiradu yaa isku wareysada doona xaaladaha caafimaadka iyo sidii kordhinka qaadan lahaay tayada caafimaadka dalka. Mayna kulansho usu dareera doona geekii lama bere kale. Wasiirka caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur yaan ka horreyntii ku mahadnagtay hadhawaayokii faylhay usun sameey wasiir Maxamed Ibraahim Ogle waliban iyo ku warbiday kulanka geekan bilaawadii.
Iyo abaaraha iyo colaadda Ilaahay inuu ka qaado insha Allahu tacaala. Idinkaas soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waa waxaan soo wada falanqeynay 6 biloodaan kala maqnayn. Haddana waddanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhina inteenaan aan ka hadlayna caafimaadka, wax iyadana aad iyo aad loo ammaanay inay tahay. Waa idinku bogaadinayaa dhammaantiin. Inta soo diyaarisa, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin shaqo fiicana wada qabateen. Alxamdulilah, Ilaahaygi noo sahlay. Saddexdan beri waxaan isu heli doonaa chance waqti aan ku falanqayno wax allaala wixii noo qabsoomay, waxyaalaha naga dhiman. Siduu sheegay wasiir Ogle, ma aha isqabqabsiga kala aragti duwanaan ee waxa waa wixii waa dhaqaajinay, dhankeen u wadnaa, maamul kasta maxaa u suurtoobay, waxyaalihii inta aan kala maqnayn shakiga jiray, shaqada siday u socoto, maxaa soo kordhay, maxaan wada hagaajin karnaa. Waayo maahe ma aha maxaan xal inaan yacni aan khilaaf aan xalinayna ma aha, laakiin seen hore u wadi karnaa oo wax fiican u samayn karnaa. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa maalinta ugu dambeyso saddexaad inaan insha Allahu tacaala ay go'aamo badan wada qaadano, annagoo wax ku wada ballanay, shaqadii qaybsanay, iska warhayno, isu maxaboonayna inaan kala tagno haddii Alla idmo.
Saas oo kale wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada yaa ku hadalay shirka geekan bilaawadii.
Shirka waa 3 maalmood oo aad loo wada fadhin doono. Waxaan rabaa howlwadeennada hadday shirka ilaa 8 saac noo gaarsiin karaan inay noo gaarsiiyaan, waa iga codsi. Waxaan isweydaarsan doonaa aragtiyo, waxaan isweydaarsan doonaa brograamyada siday u socdeen iyo sidii ay ahaayeen iyo waxaan ku heshiinay iyo wixii aan ku heshiinay maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomay. Waxaan rabnaa waxa la isweydaarsanayo wada tashiga macnaheedu maaha in uu yahay kala aragti duwanaan. Macnaheedu waxaa waaye, war maxaa kaa maqnaa oo information ah oo aad haysataa, maxaad haysan oo aad rabtaa inaad ogaato, kadibna maxaan rabnaa inaan isla ogaano si aan ummadeenna ugu adeegno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka dowladda Jubbaland oo si sharaf iyo karaamo leh halkaan noogu soo dhoweysay, noogu martigelisay. Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay shirkii saddexaad ee isugu imaanayeen dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa shirkan inay ka soo baxaan wax anfaca dalkeenna, dib u dhiskiisa caafimaadka, isla markaasna wixii horay loogu ballamayna dib loo eego, waxyaabaha cusub ee baahiyaha ee hortaminta leh ee inoo yaallana si wanaagsan oo is-afgarad leh oo danta dalku ku jirto looga wada hadli doono maalmaha soo socda maanta ugu horeyso.
Si kastaba shirkuun yaa ee kii saddexaad welibana diiradda laga saara doona caafimaadka iyo sidii walinku qabad lahayo cudurka COVID-19. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, Wartel Arlaaday, Kismaayo.